Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Alla ka raali noqdo, asxaabteyda meeshaa joogteen Allah idinku xifdiyo, saa iigu soo duceynaysin Allah idinkaga aqbalo. Ilaahay caalamiinka saad ii dhiirigelinaysin, jazadiina janna Allah ka dhigo. Cafwan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana Allah idin barakeeyo, anigana insha Allahu tacaala saa iigu duceynaysin Allah ii aqbalo. Marka maanta waxaa noo wadaa ilmaha caata caatada dadka badankood ay sheegan. Asxaabtii, dad badan baa waxay leeyihiin ilmaha marka caatada caafimaadka ka fiican, cayilka waa la iska helaya haddii la nool yahay. Insha Allahu tacaala cabitaan yar oo ilmahaasita la siin karo ayagoo bilooyin jiraan xataa, haddii Alla ka raali noqdo. Halkaas waxaan ku haystaa timir aan biyo kusoo shubay, halkaasna loos baan ku haystaa. Timirta iyo looska waa isku shiidayaa. Moos calaashaan bislaaday oo tushtush korka ka noqdo waa ujeediina umalaynayaa, iyo laba xaba camba ah. Labadaan intaan waa isku shiida, intaas waa isku shiida koo sabab intaas waa la miirayaa, maxaa yeelay kan in la miiro waaye. Markaan miiro kabacdi aan kuwan ku dhex shiidayaa. Saasaa iila soconaysiin. Waa cabitaan healthy ah, ilmaha nafaqeynayo hadduu Alla ka raali noqdo. Weliba looska ilmaha aad buu ugu fiican, keligiisa caana laga dhigay, isagoo keligiisa aan caano ka dhigay baan idiin soo gelin doonaa biidnillah haddaan noolahay. Saasaa iila soconaysiin asxaabteyda. Marka haddaan isku dardarsano. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin hadda waxaan isku soo daray mooskii iyo cambihii. Wax sokora kuma daraayo. Marka haddaa rabti malab oogu daro ilmaha yarka, waa kaasa. Marka mooska waxaa biseelkiisa aan u sheegayo ayaa waxay tahay, mooska markuu bislay ayuu ka fitamiin badan yahay markuu caadiga uu yahay, aad uu u bislaado oo qolofta kore uu ka madoobaado. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, waa ujeediinaan filayaa. Ka raalli ahaada qayrida mashiinka. Okay, asxaabteyda, hadda waa soo shiiday, waa kaasaa mooskii iyo cambihii. Hadda waxaan ku shubanaynaa, bismillaah, timirtii iyo looskii. Looskii kama fiiqin xataa muraha, maadaama aan miiraayo oo caana aanan ka rabin oo juusaan ku dhex daraayo. Marka waa isku shiidayaa, waa miirayaa markaan ka baxay. Okay, asxaabteyda, timirtii iyo looskii waa kaasaa, maasha Allah. Ma miirin, waa miirayaa, waa kaas. Marka maasha Allah, loosku waa brotiin, timirta waa fitamiin, waad ogtiin saad la socotiin asxaabteyda. Insha Allahu tacaala ciyaalka yaryarka kuwa rooroon galaas oogu shubo, kuwa aan gaarin galaaska ku cabi karin qaado ku siiya. Marka insha Allahu tacaala gabadhii iga soo cabatay ilmaha caata iga ah ku baroobay, mishaariyo kalena waa kusoo gelinaa biidni Illahi kariim haddaan noolahay. Waan kaa yara mashquulay, cafwan, laakiin ku baroobay kana insha Allah. Okay, looskii iyo timirtii waa kana. Cambihii weli maanan ku darin, waan kusoo daraya hadduu Alla ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Maasha Allah, udgoonkiisa iyo macaankiisa uma malaysan karta. Bismillah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka saa u jeedin asxaabteyda, waa timirtii iyo looskii. Ma ka fiiqin qolofta kore, maadaama looska uu looska maanan dubin, saa usoo gada waaye macaan badane asxaabteyda. Insha Allah, cafwan, ka raali ahaada. Marka insha Allah qof shaqsi inaan la hadlayo malaynayo. Waa kaasaa cambihii iyo mooskiina meeshu ku diyaarsay, waa isku soo daraya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin culees waaye, ilmaha yaryarka qaado ku siiyaa idin dhahay. Gabdhihii ka cabanaya ilmaha caatadooda, cambihii, mooskii, looskii, timirtii waa kaasaas kusoo dhamaystirantay. Wax sokor kumaanan darin, sokorna inaan ku daro ma rabi. Malab haddaa doonto waa ugu dari kartaa, laakiin ani wax sokor kumaan darin, saasaan ku isticmaalayaa. Saasaad iila soconaysay. Marka insha Allahu tacaala cunug hadduu caafimaad ku qabo ha u welwelin caato. Hadduu cunuga caafimaad ku qabo caato ha u welwelin, macaan badane insha Allahu tacaala. Waa kaasaa gabadhii ilmaha ka cabanaysa iyo asxaabteedii kaleba la sheergareeya. Asxaabtiina kale wixii faa'iide aad ka heshiin iigu soo duceeya, saa hore iigu soo duceynayseen insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay sabiska igama suugina, laaga, sheerka, commentka, insha Allah wixii aad ka faa'iideen hoosa iigu soo qoraysiin. Awalba waa iisoo duceynaysiin, Allah ii aqbalo. Idinkana meeshaad joogtiin Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Maasha Allah, jazadiina janno Allah idinkugu bedela. Cabitaankii waa kaas. Caruur iyo ciloolaba waa la siin karaa, laakiin gabdhihii ilmaha caatadooda ka cabanaya baan usoo geliyey. Mishaariyo kalena waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi baari, hadduu Allah nafta ii daayo insha Allah. Naf beena baan wadanaa. Saasaad iila soconaysiin. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud. Mar Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaadba gacmo furan baa idinku soo dhaweey meel walbaa joogtiin insha Allah. Dadka hore noola jooga waa ku mahadsanta, waa idinkaga mahad celinaya. Dadka nagu cusubna gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya baan idin leeyahay.
Kusoo dhawaada, waa kaasa cabitaankaas quruxda badan, borotiinka leh, ilmaha uran, qofka weyn wuu cabi karo, maasha Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.